Taqwa. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Mubaarak nin la odhan jiray, siirada culummada inta badan ka hadashee, nin buu beer uga shaqayn jiro, sayid baa loo ahaa. Sayidkii beerta lahaa baa yimiday, markaasuu ku yidhi, Mubaarak, midho la cuno ka soo goo beerta. Markaasuu usoo uu keenay, wuxuu yidhi, waa dhanaan, bal kuwa kale keeno. Xagga u kac u keeno, waa qaraar. Haya Mubaarak, kaale buu yidhi, beerta meeqa sanaad ka shaqaysaa? Ama 15 ama 20 sano qiyaastii. Markaasuu ku yidhi, ma beerta intaa oo sana aad ka shaqaynaysay ma kala taqaanin miya geedka midhaha qaraariya ka midhaha macaan? Markaa wuhi, yaa sayidii, aniga beerta ilaali, waraabi, ka shaqee baad igu tidhee, midha ka cun igama odhan buu ku yidhi. Meeqa sana weeyaan? 20 sannadood. Maaha beerta kamera lagu xidhay, maaha isaga qalbigiisa kamera ku xidhan tahay. Kamera waxaa ku xidhan leh, Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaya. Hada asaasu taqwa. Uu yaabay, haddeetoole uu jeclaaday, uu soo dhowaystay, uu la tashadaa. Maalin maalmaha ka mid ee sayidkii beerta lahaabaa soo galay isagoo mahmuuma, murugaysan. Mubaarak baa la fadhiista, ku yidhi, waad murugoonaysaa, maxaa dhacay? See waxu jiraan? Maya, arrin waxaa reerkayga dhexdeeda unbaa jirtee, iska shaqayso. Wuxuu yidhi, muuminiintu way tashadaanoo talada way isweydiiyaane, almustashaaru yani washaawirhum fi lamri baa nebiga lagu yidhiye, washaawirhum aw amruhum shuuraa baynahumna waa la yidhiye, bilow talaba kaasii. Markaasuu, wallaahi waa fikrad fiicane, soo fadhiiso. Inantaydii aan dhalay baa qaan gaadhay buu yidhi, da'dii gabdhaha lagu guurinayay bay gaadhay, ciddaan u guurin lahaa baan ka fikirayaa buu yidhi, ciddaan u guurin lahaa baan raadinayaa. Markaasuu yidhi, dhib ma leh, waxaan ka maqalay culummadeenna, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la nooga sheegay inuu yidhi, idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa nebigu yidhi, wailaa takun fi lardi takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Xadiis macnihiisu ahaa, hadduu inii yimaada mid aad diintiisa iyo dabiicaddiisa aad ka raali tihiin buu nebigu yidhi, u guuriya. Haddaad u guurin weydaanna buu nebigu yidhi, arlada fasaad ee fitnad weyn baa ka dhici doonta. Marka waxaan kugula talinayaa, kollay nin baad u raadinaysaaye, labadaa ku raadi buuhi, labadaa dabeecad wanaagsan iyo diin wanaagsan. Nin diin leh oo dhaqan wanaagsan leh u doondoon inantaada. Uu socday ninkii sayidkii, xaaskiisiibuu u sheego, wuxuu ku yidhi, Mubaarak waa nin barakaysan, xataa inanteennii tala fiican buu iga siiyey. Taladii markay u sheegayna waxay ku tidhi, oo isaga ayaa ka diin fiican bay ku tidhi. Mubaarak ninka ka diin fiican ee ka dabeecad fiican ee kaleed raadin waayo. War ninka nin la sii daayo maahine, ninka 20 sana beertuu ka shaqaynay midha aanan ka cunin, inantana sii, beertana ku wareeji, aqalkana soo deji bay ku tidhi, kan sii dayni mayne. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraj wayarzuqhu min xaysu. Innagu maanta taqwad iyo diin iyo aakhiro marka laga hadlo, dad badan oo muslimiin oo cilmaaniyiin waxay ku odhanayaan waa aakhiro weeyaan, taas waa aakhiro. Adduunyadana, adduunyada orod baa loo baahan yahay, orod iyo gaalada oo la daba socdo. Orod looma baahno. Adduunyada dusheeda intaad ku nooshahay Ilaahay xaggiisa u soco, noloshoo dhan baa kuu hagaagi. Gaalo la daba socdana maaha horumarka waxa lagu gaadho. Horumarka waxaa lagu gaadhaa qarna alawal, dadka Ilaahay raalliga uu ka noqday, qarnigii koobaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad, waa quruun almufadala weeyaan. Waa saddexda qarnihi nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, salafu haadihi alumma weeyaan. Saddexdaa qarni dadkii joogaa la doonaya inaad ka dhigata mathal lagu daydo. Wallaahi summa wallaah, Ibnu Mubaarak, Mubaarak ninkaasi gabadhii markii loo hooyo habeenkii, Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa Ilaahay curadkiisii uu ka dhigay caalim zaahida oo muxaditha oo mujaahida oo maaragtaanay sakhiya oo khaniya ayay ku curteen labadii qof markay isku tegeen. Gabadh aabbaheed iyo hooyadeed adeecsan iyo nin taqwo leh oo Ilaahay ka baqaya oo xaqa bini aadanka iska ilaalinaya waxay ku curteen caalim cilmigiisa iyo waraciisa iyo taqwadiisu ay maaragtaanay ilaa yowma alqiyaama la akhrisanaya kutubtiisii. Taariikh fiican adduunyada inaad kaga tagta haddaad dooni, Ilaahay ka baq. Horumarkeennu wuxuu innaka ku jiraa, wallaahi suma wallaahi, waa diintanoo qabsano weeyaan. Haddaa Ilaahay ka baqno, ninka Ilaahay ka baqa dabaqadda uu doono ummadda ha kaga jiro, inuu ummadda wax taro mooyaane ummadda dhibi maayo, inuu isagu Ilaahay u dhowaado mooyaane Ilaahay ka cadhaysiini maayo.
Limaada? Lanna taqwadda nolosha muslimiinta asaas u ah, taqwad baa asaas noo ah. Horumarkuna ma ahin waxaanaan horumar moodin, ha moodin horumar. Hadda horumar baa la gaadhay. Horumarkee la gaadhay? Dhallinyaradii aaway? Mustaqbalkeenna aaway? Halkay ku socdaan maanta? Ilaa waddankeennan 70% mujtamaca ku nool baa la yidhi waa dhallinyaro. Dhallinyaradeenna ka warrama maanta, dadnimadooda waa noocee? Akhlaaqdooda waa caynkee? Ayay ku dayanayaan? Ayay isku ekaysiinayaan? Xaggay u socdaan? Waa mustaqbalkii waddanka ilaane. Ayay horumar u arkaan, horumarkay hiigsanayaan ayay kaga dayanaan dhallinyaradeennu maanta. Diin haddaad la soo qaadatana wuu sii jeesan, sankuu taagi. Diin mutadayin, ninka diin maanta ku dhaqmana waxaa loo arkaa nin dib u socda. Waana min ashraadi saaca, walucina aakhira haadihi lummati awaluhaa baa nebigu yidhi. Waa min ashraadi saaca, calaamaatu saaca, saacadda qiyaamada calaamaadka ka soo horreeya waxaa ka mid ah marka ummaddan keega dambe uu keegii hore u lacnado, marka loo arko dadkii Ilaahay raalliga uu ka noqday inay iyaku ay ahaayeen dad reer baadiye ah oo waaqica maanta aanan la socon. War dhegayso, Haaruun Rashiid wuxuu ahaa dowlatulcabaasiya xilligeedii buu ahaa. Waxaan u malay waa qarnigii labaad madaxiisii. Waxa u yimid nin dhakhtar oo Romaan ah, nin dhakhtar oo caddaana u yimid. Markaasuu la kaftamo, wuxuu yidhi: ayuha almalik, boqorow buu ku yidhi, hee, qur'aankiina waan eego, cilma aladyaan unbuu ka warramaaye, cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa dhakhtarnimada. Qur'aanku wuxuu ka warramaa buu yidhi markaan dhegaystay aladyaan bas, aakhirada, jannada, shareecadda, axkaamta, salaada, zakada, xajka, waxa unbuu ka warramaa buu yidhi qur'aankiinu, laakiin dhakhtarnimada kama warramay buu yidhi qur'aankiinu. Haaruun Rashiid ayaa yidhi, Allah u naxariistee, aayad barhkeed ayaa Ilaahay cilmiga dhakhtarnimada oo dhan buu kaga warramay buu yidhi. Aayad barhkeed, iska daa aayad dhammaystirane, oo aayadee: kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin, inahu laa yuxibu almusrifiin. Kuluu, cuna baa Ilahay yidhi cuntada, washrabuu, cabba, walaa tusrifuu, laakiin ha ku israafina baa Ilahay yidhi. Aayaddii baa loo sharxo, loo macneeyey. Ninkii dhakhtarka ah wuxuu yidhi: wallaahi waa run buu yidhi, qur-aanku haddaa waxba kama tegin buu yidhi, waxbaba qur-aanku ma reebinba. Waxaan annagu aan dhakhtarnimada aan ku gaadhnay buu yidhi oqoon oo xaqiiqadii aan soo taabannay, xanuunada bini aadanka qabta oo dhan waxay ka bilaabmaan waa caloosha ka bilaabmaan. Maa mala'a ibnu aadama baa nebigu wicaa'an ashara min badnihi baa nebigu, ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Haddii uu kama maarmaysaan cuntee buu nebigu yidhi, oo kollay cunto iyo acab kama maarmaysaane, in yaroo dhabarkaad ku tiirisaan cuna buu nebigu yidhiyo, calooshiina saddex u qaybiya, qaybna biyaha ugu talagala, qaybna cunnada ugu talagala, qaybna nafaska ugu talagala iyo hawada. Nin caraba ayaa la sheegay oo maaragtaane diinta islaamka aad aan u oqoonin, oo carabtaa iska cilmaaniyiintaaya, laakiin muslima. Dhakhtar buu u tegey waddanka Germany. Xanuunadiisii markii la baadhay ee jakin lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu xanuunkiisan dhanba uu ka bilaamayo caloosha. Markaa ninkii dhakhtarka ahaabaa ku yidhi: carabiyadda maa taqaanaa? Luqa carabiya? Haa, waan aqaanaa. Akhrisa buu ka yidhi. Maaragtaanay waa ninka brofesorka ee Jarmalka. Jarmalkuna waa waddankee? Waa waddanka adduunka dhakhtarnimada ugu horumarsan baa la yidhi. Brofesor dhan ayaa kula eeg buu yidhi, halka akhriso luqa carabiya haddaad taqaano. Markaasuu waxay ku qoray ile qaala nebiyu odhan maayaane, qaala doctor Muxamed bay yidhahdeen. Markaa tabiibu Muxamed wuxuu yidhi: ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Xadiiska hadda aan akhriyeyna buu akhriyey. Markaabuu ninkii u sawirtay. Markuu masaajiddii yimiday ayuu dadkii weydiiyu ku yidhi: war dhakhtarkan carabta ka dhashay ee dhakhtarrada adduunyada ugu qiimo badan ee ugu qaalisan ee ugu oqoon badan xafiisyadooda ereyadiisa ay ku qorteen een annakoo caraba aan garan laanahay waa kuma? Markaasaa lagu yidhi: bal ereyadaad soo qorateen na tus. Xadiiskii nebiguu akhriyey. Markaasaa lagu yidhi: yaa jaahil murakab, ma nebigaagii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaad garan weyday baa lagu yidhi qowlkiisa. Wallaahi dhakhtarradu maanta adduunka dhakhtarradu way bateen, hosbitaalladuna way bateen, daawaduna way badatay. Bukaanku muu yaraanaya mise uu biiraya?
Bal ii sheega. Uu sii ziyaadaya. 50 sano ka hor, 80 sano ka hor, waxaa laga yaabaa magaalada Baydhabo in la maqli jiray oday hebel hebel la yidhaha baa xanuunsan, ha loo duceeyo. Maantana aqal walba waxaa laga yaabaa hadday 7 qof ku nooshahay, 5 baa bugtoo xanuunsan. Markaasaa dhakhtarradii khaatiyaan bilaahi bay noqdeen. Dawadiina qish bay noqotay, qish. Laba qolo qishkay ka shaqeeyaan. Waa ganacsatada raashinka keenta, raashinkay keenayaanna waa raashin kimikaala waxay noo keenaan. Qolada dawada keenaysana dawo sax maba keenaanba, ilaa man raxima rabbi. Daadna dhakhtarradii way daaleen. Markaasay dadka kula taliyaan laba shay. Waxay nin cuntadana iska yaree, socodkana badsada. Magaalooyinka caasimadaha adduunka waxaad arkaysaa ganacsatadii iyo tujaartii iyo madaxdii odayaacaysa iyo dumarkoogii. Reemiiga ka warrama, reemiiga orod muu u baahan yahay? War muu u baahan yahay? Iyo caafimaad badan, ma reer magaalka caafimaad badan mise reer baadiyaha? Reer baadiyu maxay ku caafimaad bateen? Waa labadaas sifay leeyihiin: cunto yar iyo socod badan bay leeyihin, shaqo badan bay leeyihiin. Waxaa la ogaaday nolosha dabiiciga in loo noqdo mooyaane, noloshan adduunyadaan leenahay waa horumar oo gaadhigaagiibaa isfuraya, oo aqalkaagiibaa isfuraya, oo sariirtaadiibaa islaalaabaysa, oo diyaaradii baad caalamka meel walba ku geynaysa, oo adduunka maqal iyo muuqaal baad kula xidhiidhaysa, oo Zoom baa shirarka lagu galaayo, waa la horumari laleeyahay. Horumarkay gaadheen may korona iskaga celiyaana? Corona Ilaahay ku sallido, dhaqaalooga Ilaahay dhulka ku geliye, oo fasaadkii la wareegayna la yidhi edeb sameeyo, aqalada fadhiiste. Zinadii iyo fisqigii ay la wareegayeen tuuristigu aqaladooda Ilaahay fadhiisiiyey. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Markaasay naga dhaadhiciyeen waa abiici, xanuunkan waa xanuun abiiciya oo cimiladiibaa xumaatayoo maaragtaane kimikaalkii adduunyada ayaa qabsadayoo deedna xanuunno xun baa dhalanaya. Abiici maaha, wax abiiciya ma jiraan, wax walba waa aayad Ilaahay weeyaan. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Lidaalika walaalayaal, rujuuc ila alislaam. Maanta zamankan aan joognana xal kale ma jiro ilaa diinta loo soo noqdo mooyaane. Gaaladii dadku ay daba socdeen ayaa derbi madaxa ku dhifatay. Gaaladii baa kule Ilaahay noo barya. Waakii dhawada korona adduunka ka kala qaylisiiyey. Nin Talyaaniga waxaa la sheegay inuu yidhi awooddii dhulka way dhammaatay, awooddii samada u bahadhay buu yidhi. Waa gaalkii baa sidaa ku leh. Muslimkeena wuxuu ku leeyahay masaajidda xidha, salaadana kala dheeraada, qur-aankana ha taabanina. Laa ilaaha ila Allah. Waalkaafir yaquul Ilaahay noo barya. Gaalkii baa kule Ilaahay noo barya, muslimkiina wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka fogaada. Xaggeen u soconnaa markaas? Fafiruu ila Allah. Ikhwaanii, waxaan ilaahay aniguna naftayda ku leehay, Ilaahay xaggiisa loo yaaco, meel kale ma jirta maanta. Diinteenna han baranno, diinteenna han qabsanno, diinteenna han ku dhaqanno. Ikhlaas, dad mukhlisiina ha noqono. Mukhlis, mukhlis waa maxay? War ummadda haddaad wax tar, Ilaahay dartii wax u tar. Haddaad maalqabeen tahay, dhaqaalahaaga ummadda wax ugu tar. Haddaad caalim tahay, cilmiga ummadda wax ugu tar. Haddaad mas-uul tahay, mas-uuliyadda lagu saaray maaha xilliga aqal aad dhisanaysee, waa xilliga ummadda aad u adeegaysay. Lidaalika Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu markii khilaafada loo dhiibay ee ansaar iyo muhaajiriin u mideeyey, 3 maalmoodba mambarka intuu ku noqdo ayuu lahaa ammaanadiinnii waa nii soo celiye, nin kale u dhiibta. Markaa bay saxaabadu lahaayeen may, adaa noogu khayr badan, adaa noogu khayr badan, cid kaa mutaysatay imaaradda ma jirta bay ku yidhahdeen. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool oo naftu ay ku jirtaa nebiga lagu yidhi salaadii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi Abuubakar u sheega dadka salaadda ha ka bixiye. Markaa bay saxaabadu leeyihiin Abuubakarow, maadaama camal aakhiradeediina anfacaya adigu aad imaam nooga noqotay, Nebi Maxamed oo nool aad imaam nooga noqotayna, adduunyadeedana maanta adigoon baa noo hagaajin karaa. Wallaahi sida hadday ummadda muslimaddu guul ay doonayso, ninba ninka uu ka alla kacabsi badan yahay baa talada u dhiiban lahayn. Ninba ninka uu ka salaad fiican yahay, ninba ninka uu ka dikri badan yahay, ninba ninka uu Ilaahay uga dhow yahay ayaa la odhan lahaa kaabaa ina badbaadinaya, talada inoogu dhiiba.